Wallahi dhiba iyadoo dhibaatana aad u tiro badan baana haystaa. Meesha cunto la'aan baa nagu haystaa, biyo xumi baa nagu haystaa, cid naga warqabto ma lahan. Waa la soo xiray, waa la kala qeybiyey, qoloba meel boqol baa lagu xiray. Qolkaasaa waxaan ku xiranahay labadaas sano, halkaas sano, lixdaa bilood. Annaga waxaan la yidhahdaa dowladdu meesha idama joogto, cid idan hadal haysana ma aragno. Marka yaa meesha lakasii daynaya? Marka waxaan ka codsana dowladda Soomaaliya waxa weeye madaxweynaha ugu horreeya oo head of stateka, ra'iisul wasaaraha.
Raggeena kuwii dad waashaa inagu jiro oo habeenkii laga seexan lahaana seexanin. Dadkii laftiga anaga laftigeena baabi'inayna dilaya. Ragga Soomaalida qabasho u baahan. Rag baa dhiigkar ku dhaco, istaag ka dhacaya. Odayaal baa nagu dhex jiro meesha, ilmo yaroo waxaa nagu dhex jiro yar yaroo 17 jir, 16 jir ah, magafa soo maray.
Haddii dowladda Soomaaliya maanta waxay noo qaban weydo, waa noo sheegay, haddii dowladda Soomaaliya maanta naga soo gaari weydo dhibaatadaas, abidkee waa la noolaan doonaa. Qaar kayan meesha waa ku nafluci doonaan sidaan arkayno, misena qaar hadda la jiifa xanuuno.
Gabadha xanuunsan markay dhimatay kadibna 4 beri buu meedkeeda meel iska yaalay, halkaa inta iska dhigeen iska yaalay, xataa way noo diideen inaan janaaso ku tukanno.
Hablo haween baa jooga meesha, waxay doonaan loo geysan karo. Qaarkood san information ugu soo gaadhay, maadaama anagu aanan dibadda u bixin, qaarkood dibadda la geysto, wixii raba laga soo samaysanayo.
Iyadoo mahadsan tahay, sababta idin la soo xiriiray waxa weeye, anoo magacayga ku bilaabaya Xasan Maxamed. Magacayga waxa weeye niyo ujeedka kula soo xiriiray waxa weeye, waxaan ka mid nahay dhalinyarta Soomaaliyeed ee ku xiran xabsiyada Libya, khaas ahaan gobol Saxaraa. Kani waxaan ku xiranahay maxaabiist aad u tiro badan oo gaaraysa 200 oo dhalinyaraha Soomaaliyeed, kuwaas isugu jira wiilal iyo gabdho. Muddo dheerna waan ku xirannahay, muddadaas oo kasoo bilaabato 2 sano ilaa 6 bilood inta udhaxaysa. Dhibaatooyin tiro badanna way nagu haystaan. Waa gobol Saxara, waa gobol kulaylaha, dadka naqasku ku dhegayaan, dhibaatooyin kala duwan aan ma taqaannaa ku wajahayno. Dowladda Soomaaliyeed aysan naga warqabin, qolyaha UN-ka aysan naga warqabin, communityga waddanka jooga ee kala duwan, qolo kastaba qolo ay matasho, khaasaan kuweyna aysan naga warqabin, cid naga warqabta aysan jirin oo meeshuna isaga xiranahay.
Waaya.
Inta la soo xiray qolna isaga xirana, dhaqdhaqaaqa uusan jirin. Dhibaatooyinkaas ayaa meesha nagu haystaa, saasaan ula soo xiriirnay TV-ga oo aan rabnaa inaan waraysigan ku bixino.
Waaya, waxaad ii sheegtaa dadka meesha ku wada xiran gebi ahaanba ma Soomaaliba mise dad waddamo kale u dhashay baa idinkula xiran?
Niyo may, dad kala duwan baa ku xirannahay. Dadkaas isugu jiraa 11 waddan ugu yaraan, ha kala batan, laakiin ugu yaraan 11 waddan baa isugu jirnaa. Soomaaliduse waa dadka ugu tirada badan ee meeshaan ku xiran, 200 oo Soomaali baa ku xiran.
Waa gartay. Ma hal mar baa la soo wada qabtay labada 200 ee Soomaalida ah mise marar kala duwan baa goobta aad ku xirantihiin la idinkala keenay?
Maya, maya, hal mar lama soo xirin. Dad xiliyo kala duwan yimid weeye. Waa la soo xiraa uun, meesha un baa la keenaa, waa la isku gaarsiiyaa. Marka waa dad xiliyo kala duwan lakasoo kala xiray. Kooda ugu badan wuxuu ku xiran yahay xagga 2 sano iyo dhowr bilood, kooda ugu yar waxay ku xiran yihiin 6 bilood. Waa la soo xiraa, waa lagu meesha waa mataqaana lagu kaydiyaa. Laakiin ummadaha kale ee aan kuu sheegay ee 11-ka gaaraya, ayaga waa la soo xiraa, horana laga sii daya. Kooda ugu badan waxay ku xirnaadaa meeshaan hal bilood, laakiin Soomaalida ilaa hadda si loo soo xiray qofna lagama sii dayn.
Waayahay, maxaa dhibaatooyina oo idin haysta marka laga soo tago inaad xiran tihiin? Maxaa dhibaatooyin ah oo la idiin geystaa ama xabsiga idinku haysta?
Wallahi dhiba iyadoo dhibaatana aad u tiro badan baana haystaa. Meesha cunto la'aan baa nagu haystaa, biyo xumi baa nagu haystaa, cid naga warqabto ma lahan. Waa la soo xiray, waa la kala qeybiyey, qoloba meel boqol baa lagu xiray. Qolkaasaa waxaan ku xirannahay labadaas sano, halkaas sano, lixdaa bilood ku wada xirannahay. Dhaqdhaqaaq ma jiro. Dadka qaar fadhiid bay noqdeen, dadka qaar dhalinyarta qaar meesha ku waasheen, qaar baa dhikar ku dhacay, qaar baa sokor ku dhacay, qaar baa ma taqaannaa jirkii daatay oo malax iyo ma taqaannaa nabro ka soo baxeen. Meeshii wax cayayaan baa ka dhashay, dhiqle iyo injiri iyo cayayaan aana garanayn baa meesha ka dhashay. Nadaafad ma jirto, hawa ma jirto, naqas xumo. Sidoo kale xasaasiyad baa jirta, marwaxad ma jirto. Waddanku aad buu hadda ma taqaannaa kuleyla lagu jiraa, 38 digrii baa la dhaafayaa. Waxaa nagu daran hadda waa naqaskaas iyo dadku meesha ku dhibaataysan cunto la'aantii. Waxa kaloo kaaga sii daran, haddii qof uu xanuunsado, wax dawaa ma jiraan, wax dawaa ma jiraan. Telefoon ma haysan karno. Dadkii familiyadeeni ma taqaannaa warka nagama hayaan.
Haddan aan kula hadlayo waxaa laga yaabaa intaan kula hadlay askari soo galo, telefoonka laga qaato. Kaloo noo sii dheer, meesha mugifaan ugala xiran. Haddana aan kula hadlayo waxaa laga yaabaa isla markiiba warkeena in la gudbiyo, waxaa laga yaabaa in la garaaco ama mataqaanaa xaalad kale aan galno, ama mataqaanaa qolal waxaa jira dadka lagu ciqaabo in loo gudbiyo. Intaynan hadda mataqaana warbixinta soo gudbiyeysa dadkaas aan kuu sheegayna waa isla Soomaali oo dhibkaas noo gaarsiinaya oo mugafiyaasha nagu dhaca oo xabsiga nagula xiran. Marka hadda meel yar luuqaan soo galnay, warbixinta yartaa rabnaa inaan ka gaarsiino, hadhowna mataqaanaa dadkeena dib ugu laabano.
Waayahay, dadka aad u xiran tihiin yay yihiin? Ma dowladda Libiya aad u xiran tihiin? Ma magafayaal ajaaniba aad u xiran tihiin? Ma Soomaali kale aad u xiran tihiin? Bal caddee cidda aad u xiran tihiin hadda.
Niyow, Libiya siduu burburka kaga dhacay dowlad toosa oo lagu wada midaysan kamaysa dhalan. Sidaa darteed meesha waxaa ka jira generaal haysto. Anagu marka waxaa ku xidhanaa qaybtan kale ninkan generaalka uu haysto. Marka qaybtaasi waxaa hoos tagtaa gobolka Bangazi iyo aagaas, waxaana haystaa generaal loo yaqaano General Xaftar.
Waa gartay. Marka yaad u xiran tihiin? Ma ciidamadiisa aad u xiran tihiin mise magafayaal baad u xiran tihiin oo madax furasho idinka raba?
Niyo, anigu marka hore waxaan soo xirtay magafiyaashaas ahayn, laakiin xabsiyo kala duwan baan soo marnay, waana la soo gudbiyey. Nin kastaba afar xabsi, shan xabsi meelahaas soo maray. Aakhir kale halkan baan isugu nimaanay. Cidda hadda ugu xirana oo gacanta nagu haysana waa ii sheeg, maxaa la dhahaa, waa mucaaradka.
Waa gartay. Maxay idinka rabaan marka oo idiin sheegeen? Ma lacagay idinka rabaan? Maxay idiin sheegeen marka?
Nin su-aasha ugu weyn aan jawaabta ugu weyn waa taas. Hadday noo sheegi lahayn maalinta nimid meeshaan hadalay, inkastoo janisa qol ku xiran, gabdho qol bay ku xiran yihiin, wiilasha qol bay ku xiran yihiin, isma aragno, iskuma tago, warbixin iskama hayno. Kii dhintana waxaa la yidhahdaa ilaa u naxariisto, meel baa la isaga tuuraa. Kii nool noqday marar kala duwan baa weydiinay, war xitaa haddaan lacag noo haystaa noo sheega, waa bixinaynaa. Haddaad mataqaanaa dembi galnayna na xukuma oo wax tiradaan waqtigaas qaata, waqtiga nagu xukuma, markaa waqtigan dhamaystirana na sii daaya, haddii kale nacafiya oo mataqaanaa aan dib u laabano. Ilaa hadda waa iska xiranaa, cid mataqaanaa warna siisana ma jiraan.
Dhalinyarada Soomaalidu marka xiran xaggey ka kala yimaadeen? Ma Libiya gudaheeda laga soo qabtay? Ma iyagoo socdaala? Sidee bal marka hore gacantaad kusoo gasheen?
Niyow, dhalinyartan halka xabsigan ku xiran waxay ka kala yimaadeen gobollada kala duwan ee hadda mucaaradka ay maamulaan. Qaar baa si caadi kusoo galay, xabsigan baa ku wada kulanay. Nin nin kale hore u yaqaana ma jiro, xabsigan baa ku kulanay. Nin kastaba ujeeda gooni u yimid. Nin baa qaar baa waxay ku yimaadeen safar caadiya oo dhulka kusoo galay oo baabuur iyo hawlo noocaasa kusoo galay. Qaar baa waxay kusoo galeen safar caadiya sharciga waddanka, shaqooyin wax kusoo galay, baasaboorradooda watay, fiisooyinkooda watay. Haddana waxaasoo dhan waa lasoo wada ururiyey. Nin kastaba gobol baa laga soo qabtay, gobolkaasna xabsiba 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 u dhiibay, wixii lasoo wadaba halkan baa isugu nimid.
Waayahay, haye, yaad ii dhiibi kartaayoo kale oo kula jooga dhallinyaradana ka mid ah?
Intaan kuu dhiibin waxaan rabaa hal qodob inaan sii raacsado. Niyow, meesha intaan joogno dad tira badanaa ku dhintay. Haddana xilli mataqaanaa laga joogo dhowr asbuuc waxaa nooga dhimatay gabar Soomaaliyeed oo uu adeer u yahay nin siyaasi oo caan ah, madaxweynihii hore ee Somaliland, isheeg, Maxamed Maxamuud Siilaanyo, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, ha uu adeer u yahay baa xaggaa ku dhimatay. Ilaah u naxariisto, Umulkhayr baa la oran jiray. 4 maalin bay meel iska taalay, way qurantay, ma garanaysaa, xitaa noocaasi way naga diideen. Intay nooleed way naga diideen, ma garanaysaa, nin aan soo xitaa isbitaal geysano. Gabar aad, ma garanaysaa, active bay u ahayd, aad u wanaagsan, carabigan aad bay u taqaanay. Dhowr mayba kala daba laalaabatay, waxay ku tiri xitaa lacagteeda la baxaya, waa isbitaal keliya geeya. Intay nooleed wax badan bay ka daba laalaabatay. Haddana Ilaahay wuxuu qadaray intii mataqaana meesha ay ku xanuunsaneyd inaan waxba loo qaban, aakhirkiina meesha ay ku dhimanto.
Xanuun noocee ayaa haya marka?
Wallahi hadda waa garanaysaa, qof number isaga dhigan yahay, boggii meelahaas looga dheganaa. Xanuun yar marka anagu hadda si sahlan u arkinin waa ku dheganaa, laakiin koley daweyn waxbay siiyeen, anu ma garanayno. Marka hadda markii dambena lagu dheganaa waa ma tegaysay. Waxay sii socotay, sii socoto ilaa Ramadaanka laga soo tegay. Dhowr beri ka hor, adii 2 isbuuc ka hor meelahaas mar soo gaadhay, xaaladda caadi iska ahayd, caadi ugu warramaysay, way mataqaanaa qurbaxday. Dad badan marka waxaa joogaa xaaladaas ku wada sugan, wada xanuunsan, oo qaarkood halka ku wada dhintay. Aan ka baqayno Waa inaan halkan aan ku wada dhimano. Waan sii jeclaan lahaa inaan sii raacsado codsiga dowladda Soomaaliya aan u dirsanayo, laakiin marka hore waxaan kugu dhiibayaa dhalinyarta kale meesha ay la fadhisaa.
Waayahay, codsigaaga raacso. Maxaad baaqa marka dowladda aad u diraysaa?
Niyo, codsiga aan raacsanayo waxa weeye, dowladda Soomaaliya ugu horreyn halkan kama warqabto. Gobolkan gobol waxa weeye saxara, meel cidla ku yaala. Xuduudku wuxuu u dhow yahay gobolada wadamadan Chad iyo Niger buu u dhow yahay. Dowladda Soomaaliya war kama hayso, safaarada Soomaaliya aad uguma hayso. Anaguna aad baan ugu dhibaataysana. Dad 22 sano waa dareemaysaa isaga xiran, haddana saasoo taana meeshii aanan ka baxahayn, waxa loo haysta aanan garanahayn. Iyo baaqa u dirana dowladda Soomaaliya waxa waaye, dhibaatooyinka ugu weyn meesha lagu haysta waxa waaye markay yimaadaan qolyaha UN-ka ay yimaadaan ama community kale meesha ay yimaadaan, anagu badanaa ma aragno, laakiin markaan weydiino qolyaha magaran maamulka, markaan weydiino, waxay nagu dhahaan dowladdiina haddii meeshan ay imaan kadho ama ay la soo xiriiri kadho ama ay wax ka qaban kadho, meeshan waa laidinka sii diin lahaa. Sida looga sii daayo ummadaha kale meesha ku xiran waa 11 waddan ka badan: Niger, Sudan, Chad, way wadamo kale aad u tiro badan, ilaa Cameroon, ilaa galbeedka Africa o dhan meesha ku xiran, ilaa mataqaanaa Masar iyo qolyo kale oo Caraba ku xiran. Meesha kuma qaadato. Haddii lacala xitaa ka bixi waayaan, dowladuhu ay ka bixi waayaan, lacag yar bay kaga baxaan. Laakiin annaga waxaan la yidhahdaa dowladdu meesha idama joogto, cid idan hadal haysana ma aragno, marka yaa meesha idinka sii daynaya? Marka waxaan ka codsana dowladda Soomaaliya waxa weeye, madaxweynaha ugu horeeya oo head of stateka, ra'iisul wasaaraha, wasiirkan arrimaha daska ee mataqaanaa Soomaaliya ee Libya, waxaan ka codsanaa ay ku soo biso gobolkan saxaraha aan ku xiranahay, aan ku dhibaataysanahay, dadka qaar ay ku dhinteen, dadka qaar ay ku qurmeen, dadka qaar ay ku xanuunsan yihiin, inay inta nagu yimaadaan ay mataqaanaa ay nagala hadlaan oo meesha ay naga sii daayaan, waddankeena waan rabnaa inaan ku laabano. Intaan keliya unbaa ka codsanaynaa, intaasna way noo samayn karaan. Safar dadka kale oo community iska daa dowladda, community keliya mataqaana jaaliyadaha keliya baa yimaada xaggan. Marka intaa keliya aan ka codsanaynaa, intaana way noo samayn karaan. Maalmo keliya haddii xitaa mataqaanaa isku dayaan, maalmo keliya meesha nooga saari karaan. Marka anigu inta keliya aan ka codsana dowladdeena Soomaaliyeed waa intaas. Waxaana rajaynaynaa inay si degdega nooga soo jawaabi doonaan hadduu Ilaahay idmo.
Waa mahadsan tahay. Ii dhiib qof kale hadduu kula joogo.
Waaya, qof ayaa ku geeya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam. Soo dhowo walaal, magacaaga igu bilaaw iyo halkii aad Soomaaliya kaga nooleed aad ka tagtay. Bal faahfaahinaysi dhibaatooyinka idin haysta.
Walaalkay, waxaan ku aan magacayga dhamaystir waxaa weeye Cimraan Cabdirasaaq Axmed. Waxaan ka imid Muqdisho. Muqdisho aan ku noolaa, gaar ahaan waxaan kaga noolaa xaafadda degmada Hodan baan kaga noolaa.
Waa gartay. Goormee Soomaaliya ka tagtay oo Libiya aad tagtay oo adiga lagu xiray?
Meeshaasaan kasoo baxay. Saxan, waxaan kasoo tegey 2025, 2025-ta, bisha tobanaad aan kasoo tegey.
Haye.
Soomaaliya, Libiya bisha tobanaad baan imid. Ilaa hadda waan xiranahay oo waxaa liiga soo qabtay dhinacaas badda, liiga soo qabtay badda anoo saaran. Marka hadda waxaan ku jiraa xabsigaas hadda ninkaan uu ku sheegay, ku faahiyey, gobolka Chad, degmada Barkaash, xabsigiina waa Barkaash weeye. Xabsigaas aan ku jirnaa, 200 oo qof oo Soomaali baynu nahay. Marka niyo dhibaato badan baan ku qabnaa maadaama aan nahay 200 oo qof oo Soomaali ah. Dad badan oo dowlado badan nagula jiraan, wadamo badan oo annaga ugu liida, annagaana ugu liidano. Waxaan ku qabnaa meeshan dhibaatooyinka oo kow ka tahay dilka, cunno xumada, caafimaad la'aanta iyo dadkeena bar waashay, dadna waashay, dadna cudurro ku dhacay.
Gabdhaha ii sheegteen inay idinla xiran yihiin, gabdhuhu xaggee bay ku xiran yihiin? Iyaga xaaladooda seed uga warqabtaan? Maxaa dhibaatooyina oo si gaara loogu geystaa? Bal ka warran iyagana.
Wallahi gabdhaha hal xabsi aan ku wada xirannahay, annagana qol baan ku xirannahay, iyagana qol bay ku xiran yihiin. Dhibaato weyn laftirkooda way qabaan. Sida anaga loo dilaa ragga, sida loo dila waa dumarkan loo dilaa. Ma kale uma kala xisaabsana, uma micnaha uma kala aha rag iyo dumar. Dhibaatataan qabna ka daran bay qabaan ayagana. Marka ayagana way ku rafaadsan yihiin, inkastoo rag iyo dumarkan simneen, dumarkay naga jilicsan yihiin. Dumarkana saaxiib aad bay gacan qaad iyo balaayo iskugu daraan iyo waxa kale taa micnaha aana garanaynin. Marka dhibaatooyinkaasna wada qabnaa saaxiib. Dadkiina raggeena ku dad waashaa inagu jiro oo habeenkii laga seexan lahaana seexanin. Dadkii laftiga anaga laftigeena baabi'inayna dilaya ragga Soomaalida qabasho u baahan. Rag baa dhiigkar ku dhaco, istaag ka dhacaya. Odayaal baa nagu dhex jiro meesha, ilmo yaroo waxaa nagu dhex jiro yar yaroo 17 jir, 16 jir ah, magafa soo maray, rag magafa lagu soo dhibaateeyo, ayaga dhan wada dhaawacan oo jir dilan baa nagu dhex jiro oo dhib Meelaha dhaawac la fadhiyo, kuwo jirkooda go'ayo, xasaasiyada xag kusoo dishay. Halkana xasaasiyadday la yimaadeen oo xasaasiyad dadku ay ku faafinayaan, annagii caafimaadka qabeen oo keeneen. Meeshan waa kuleel oo hadda kuleelka bilowday dalka Libiya, kuleel baan ku jirnaa. Muraaxad ma leh, mukiif ma leh. Muraaxad laftirka meesha ku xiran xataa xaasimiin noogu furay maalin dhex markaan imaan meesha dadkii soo galeen. Maalin walba ay soo galaan iyo habeen walba ay soo galaanna dil bay nala durtaagiin oo raggii dab bay nagu garaacayaan. Wax yar qofka micnaha midka Soomaaliga oo dhahana ay arkaan inuu meesha fadhiyaan, waxay u sheegaan oo micnaha wixii se u rabeen u samayn waaye, intay qabtaan bay qol geysanayaan, lix iyo toddoba qof ay kusoo dilayaan, lugahayna ka xirxiraan, gacmaha gabadhuub u xiran. Gabar inooga dhimatay meeshaad maqasho oo dad badan oo xanuunsan oo tacbaan way inoo joogaan oo kuwaana jiifaan kicinba. Gabadhaana way naga dhimato iyadoo caafimaad qabtay, tiri xanuunka inta yar wax yar iyadoo hayo bay tiri istaal igeeya. Istaalku markayna cirbad bay ku dhufteen, anaga maqraati ah. Cirbaddaa ku dhuftaan muxume, qofku waa bini aadan, dadka islaam weeye. Gabadha xanuunsan markay dhimatay kadibna 4 beri buu meedkeeda meel iska yaalay, halkaa inta iska dhigeen iska yaalay. Xataa way noo diideen inaan janaaso ku tukano. Dowlado badan baa ku jira, Eritrean baa ku jira, Ethiopian baa ku jira, oo Tashaan baa ku jira, oo Suudan baa ku jira, everything dhammaantoodana miyo dadkooda waa loo adeegaa oo dad u imanaya baa jira, safiiradooda u amaanaya oo dad usoo diraya, ayaga waa loo adeegaya. UN tana waa afcad bay ku tiri, miyo dad idinka dad idin adeega ma hayno, laakiin dadkan kale waa loo adeegaya, idinka waxa idin ma qaban karnaa.
Maxaad codsanaysaan oo baaqa oo dowladda Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed aad u diraysaan?
Wallahi codsigan ugu weyn waxaan codsanaynaa oo dowladda Soomaaliyeed u diraynaa, maadaama aynu nahay shacabkii dhalinyaradii ugu soo baxaya dhalinyarada Soomaaliyeed, inay micnana la gargaaro, gargaar degdeg inoo fidiyaan, meeshana naga saaro, ku dhibaataysannahay, ku rafaadsannahay, safiirkan noo dadaalo oo yani deg si degdeg ah meeshan nalaga saaro. Meeshaan ku jirnana waa gobolka Tashaad, degmada Barkaash, xabsiga Barkaash aan ku jirnaa. Marka in kor noola soo fiiriyaan rabnaa, maadaama aan nahay dad cabeesh ku dulman, ku rafaadsan. Dowladda inay noo shaqeyso oo si shacbiyada noogu shaqeyso aan doonaynaa, maadaama aan dhalinyaro Soomaaliyeed nahay. Ma rabno dowladda inaan ka aamino dowlad xumo inay hayso iyo niyad aan ka qaadno dowladda Soomaaliyeed.
Waayahay, haye, ii dhiib qof kale hadduu kula joogo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, Idlo.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi. Walaal, soo dhowow, magacaaga igu bilow iyo halkii markii hore aad Soomaaliya ka deganayd.
Waa dhowahay Idlow, magacaygu waa Mawlid Xasan Maxamed Cabdi Xuseen, gaar ahaan waxahay dhalinyarta reer Hargeysa, Somaliland. Meesha deganaan waa Hargeysa. Waddankaygii amba dalkaygii waxaan kasoo baxay 2024-kii. Dhibaatooyinkii hore haystay iyo dhibaatooyinkii hadda aan la kulmay joogtada ah. Dhibaatooyinkii hore haystay waxay ahayd xero iyo magafo iyo dad markaa doogooga amba wadadooda cadyahay oo laga dhammaan karo oo lacagtaa doonaya. Dhib waxay tahayna waa soo dhamaystay. Intaas waa dowcad amba wado dad burcada oo laga soo garbixi karo ayay haayeen. Laakiin pointkan aan ka hadlayo ah maanta dowlad iyo dadna haysta oo haddana magafayaashii amaba dadkii hore waxa weeye mucaarad weeye. Dadkan haysta waa dad mucaarad weeye oo darees xidhan oo magaalo haysta, dhowr magaalooyin Libiya haysta. Liibiyada laftirkeeda kala qaybsan oo mucaarad iyo muxaafad bay kala leeyihiin. Muxaafadku qayb gooniye leeyihiin oo cayiman, mucaaradkuna qayb gooniye leeyihiin oo cayiman. Marka jeelkan Baraag maanta ku jiraan kaala hadlayo, dhibaatooyin maalmoolaha oo maalinta Sabtida iyo maalinta Arbacada labadaasba dhibaato nagu dhaca oon la qabsanay. Horta labadaas waa gooni, cunto la'aan joogta ah oo laba waqtiya mararka qaar laga jaro waqtiga labaad oo hal waqtina looga dhigo, waa mid, waa qodob labaad. Dawooyinka meesha dhifdhif iyo mar baa la keenaya. Dawooyinkaasi waa dawooyin dhacay oo suuradooda ku soo qaadi karno oon hadda ku soo diri karno, daweyn dhacay oo meesha yaalla oo dawooyinkaas marka dadka la siiyo xanuun dadku siyaadaan, qaarkoodna ku nafbaxaan, qaarkood waa waasheen meesha, siday walaaladayba hore kugu sheegeen.
Waayahay, dowladda Soomaaliya maxaad ka codsanaysaan marka?
Dowladda Soomaaliya, maadaama dhalinyar nahay Soomaaliyeed, waxaan ka codsanaynaa in gargaar degdega naloo fidiyo, sida ugu dhaqsiyaa badanna lagu soo jawaabo. Inkastoo dee dowlado badan meesha nagula xidhay yihiin sanadkooga amba shacabkooga u adeegan, annaga dowladda Soomaaliya wax adeega kama hayno. Waxaan u baahanay gargaar degdega u baahanay in loo soo jawaabo. Qaarkood qaarkaye ma filayo haddii xataa lacalla ay dowladda Soomaaliya degdeg noo soo gaadho inay xagga naf kaga bixi doonaan, waa hubaal. Oo xanuuno la soo dirsay waa li marka laga imaado Waa lala noolaan karaa. Xanuuno dhimasho ku dambayn doona ayay qaarkay la nool yihiin iyo qaarkay oo weliba xanuunada fidinaya, xanuuno aan joogto lahayn oo socda oo fidiskeeda amba la kala qaadayo oo toos loo arkayo, xasaasiyado jirka dad qaarkood googoynaysa, xubinta taranka ragga kaga dhacaya xanuuno oo la kala qaadayo, iyaduna sidoo kale mariya la'aan meesha ka jirta, jirmeedhasha la'aan meesha ka jirta, saabuun nadaafad dhan iyo xaaga kusoo dar nadaafad dhan oo meesha la'aan ka jirta. Xanuunaduna toos fidayaan misena ay noo muuqdaan iyagoo toos u fidaya.
Marka dadka aad u xiran tihiin madax furashana idinkama rabaan, xorriyadna idima siinayaan.
Wax walba waanu dhigmay, lacag noo sheegtay nidhi, waqti noo sheegtay nidhi, dhowr sano nagu xukuma haddaad doonisiin, se waqtigeyga ugu qanacno oon u tirsanno, san u dhamaysano noo fasaxdiin. Haddaad lacag doonisiin noo sheegtaa. Wax kuula imanayaan ma jiraan. Waa degmada joogtada iyo meeshay wax ka dhex furteen oo maalinkii naga xareeyeen lacag gaadhaysa cadadkeedu amba tiradeedu $3,000, $4,000 hal one day ay ka xareynayaan.
Eheladiinni inaad la hadashaan ma idiin ogol yihiin iyo dadkiinnii inaad xaaladda?
Ambaba ilow waa pointka ugu muhiimsan. Telefoonkan hadda kaala hadlayno sida noogu soo galay, misena tan u qorshaynayna waqti bay nagu qaadatay, misena hamba hadalka aan leenahay ambaba waqtigaa nagu socda. Qaarkay naga mid a raggaasi la shaqeeyaan oo masruufo oo lalooshiiya. Waxaa dhici doonta waan usoo badheernay markaan kula soo hadlayno in aan koolka haddii aan dhigno amba warbixinta amba informationka aan gudbino, dhabar adeegeeda hadhowto la yeelan doono, misena ay dhibaatooyina soo gaari doonaan. Taasna waa hubaal, annagu aan hubno weeyaan.
Oo dadka idinla xiran qaarkood ayaa xogtiina gudbinaya.
Ay informationkayga toos u gudbinaya, hal iyo labana loo soo tirinaya, qolalka caqaabta ee meesha ku yaalla ee loogu talagalay baa toos loo geenaya. Wixii nagu soo dhacaya markaa nagu soo dhacay waan ragatin maan u badhinay maanta. Haddii dowladda Soomaaliya maanta waxay noo qaban weydo, waa loo sheegay, haddii dowladda Soomaaliya maanta naga soo gaari weydo dhibaatadaas, abidkey waan la noolaan doonaa. Qaarkayan meesha waa ku nafluci doonaan sidaan arkayno, misena qaar hadda la jiifa xanuuno toos loo caddayn karo waxay yihiin xanuuno gudbaya oon bilowlahi qaarkood aan markan isha dul istaagto bilinkaas lama sii gaari oran karto amba 2 wiigo dambe. Qaarkay meesha waa ku waasheen, qaarkay meesha waa ku dhinteen, hooyooyin Soomaaliyeed meesha waa ku dhinteen, carruur maanta aan xanuun u ekeysan karin baa meesha jooga. Annagoo dhalinyar ah ayaa meesha joogna, hablo haween baa jooga meesha, waxay doonaan loo geysan karo. Qaarkood san information ugu soo gaadhay maadaama annagoo aanan dibadda u bixin, qaarkood dibadda la geysto, wixii raba laga soo samaysanayo. Maanta dee rag banay, laakiin dhaawac waan ka daawanaa. Maanta waxaan qaban karna maanta mise awooddeedu xaggayna dhigtay maanta waa xagga cidan maanta waxa weydiisanaan idlo waa idinka, waa dowladda, waa ciddii naga sarreysa maanta wax noo qaban kartaa.